Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kasta adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo Saaxiibada. Gudaha programkan waxaan joognaa qolalka fertilityga iyo dhoodhoojinta, dhiiragelin wanaagsan, caafimaadka cuna ku caba ku ceesha. Muhiimadda waa su-aalaha iyo jawaabaha, kabacdiyaan dagaal tegi karnaa. Xal waxaa la raadiyaa micnaha marka la fahansan yahay. Allaha nala garab galo, aamiin. Waxa layska raba waa geesinimo. Okay, geesinimaa layska rabaa. Arrimaha aan ka shaqeeyo adinkuna aad la daalaan dhacdaan, Allaha sahlo, Allaha saqiree. Lagama maarmo duco iyo daryeel la daba socdo oo daacad loo yahay. Ma aha wax waqti ku eg, mana aha wax hal nafaqa ku eg, mana aha wax hal fikrad ku eg. Waa hayaacdo. Gudaha barnaamijka ma aha wax xad leh, xad iyo xaduud ma laha. Waayo qofba kow maxay tiri Soomaali, boqolo kuu taliday. Ilaahay idankiisa 100 tala maahane, ani waxaan aaminsanahay kumanaan talaa loo baahan yahay. Waayo adduunka lala hadlaayo oo laleeyahay boqolo kuu taliday, adduunkaas wuu tegay. Adduunkaas qalbiga iska deganaa, adduunkaas cunnada organiga ahayd, dadku wada baariyaalay ahaayeen. Qofkii xanuunsan 90% qof qof waa iska jiraa, cadowa waa jiri jira weligeedba kaala magan 90%, laakiin dadka ducaday kugu kabi jireen, kheyrkay kula jeclaayeen. Maahmaahyada ugu badan Soomaaliyeed oon hadda ku anfacanayna, maasha Allah, berigaasay curiyeen. Marka dadka sevenkan waa iska xunsho, waa dad qualitygoodu yaryahay, laakiin Allahana barakeeyo, Allahana barakeeyo, nafnoo lagama quustee, Allahana barakeeyo. Okay, aamiin. Marka dadkaas ayaa la yiri 100 talo, haddaad wax tabanaydo ama haddaad xanuunsan tahay, 100 talaa rabtaa. Dadkaa marka maxaa u malaynaysaa? Cuntadooda ay naafo tahay ama ay bacrimis tahay ama ay buufis tahay, dadku wada nervous yihiin, dhaqaatiirtu wada dayro tahay, maxaa u malaynaya? Dadkaasaaba waxaa lagu yiri dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Marka maanta waa fariisanaynaa, waxaan rabnaa Ilaahay idankiisa inaan waqtiga aad u qiimeyno, waayo waayahan waqtigaa idi xasuusiyaa. Maadaama aniga dadka dhiirageliyo, mararka qaarkood waxaan arkaa dad waqtiga uu u hiilinaynin, laakiin ayaga hadda diyaar ah. Haddii mar hore lagugu soo celceli lahaa, lagugu soo celceli lahaa in la kala cararo aa fahmi lahayd, in danta loo ordo aa fahmi lahayd, in dhaqso la dadaalo inay kugu habboon tahay Ilaahay idankiisa insha Allah aa fahmi lahayd, Alla kula garab galood fadhiga ka kixi lahayd, Ilaahay barido, Alla ku barakayn lahaa, isku roon noqon lahayd, maybe macquul rajadu waa fiicnaa lahayd. Laakiin dadka qaar waxay u mudaan waqtiga inuuna tegaynin, waana la ogyahay waqti kuuma joogsanayo. Time is not stuck for you. Waqti kuuma joogsanayo. Soo dhawaada marka, welcome. Anigu waa ku dhiirageli karaa, laakiin qasab kuguma lihi. Dhagtaa intaa ka maqashata kale waa kasii dayn kartaa. Haye, hadda markaan u fiirsanay dad waa dadkii hore tiraa Soomaali. Marka la yidhaahdo dan ama cunno, cunno waa tii hore. Hadda waxaa lagaa rabaa inaa fiirsato wixii danta kuugu jirto, inaa Ilaahay idankiisa raad raacdo. Waxaana ku roon barnaamijka markuu ku yidhaahdo doono, ha ka leexleexanin, Allaha kula garab galo. Habar fadhidahu lagdin la sahlan waanu dhaqaalahaaga ma aqaano, damacaaga ma aqaano. Waxaa laga yaabaa damacaaga inuu diidmada ku badan tahay, like refusing. Kanaa kuu roon markii lagu yidhaha inay naftaada rabto kabax inaa idhahdid, waayo wax la diido dadaa ku raaxaysto, dadna wax la doonay ku raaxaystaan. Alla sheegaan waa helay, alla sheegaan waa raadiyey, alla Ilaahay baa meel soko iga siiyey, alxamdulilah, xoogaa howlaa iga gashay, dad baan u dirsaday, onlineaan ka raadiyey, dukaamadan kusoo wareegay, wallaahi dhaqaalihiisa wuu badnaa, alla maasha Allah, raqiis buuba iska ahaa.
Qofna waa sahlan yahay, qofna waa dhib badan yahay ma dhihi karo, laakiin hore waxba uma rabo, horey ma aha, hore uma rooro. Marka dhiirigelinta intaa ku nasanayso qofka aad tahay de adaa garanayo. Aniga waxaanaa kuu roonaa ku dhihi karaa, Ilaahay ha kuugu daro roonaasho ama Ilaahay idinkugu daro roonaasho. Soo dhawaada, welcome. Sideedaba, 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 sideedaba waqtigu waa muhiim, qaas ahaan, gaar ahaan dumarka waa u muhiim. Waayo haddii maanta aqligaagu soo daadego adoo 50-kii dhaafay oo intaa ila soo xiriirtaa tiraa, "Maamo waanooy, maantaa rabaa isku roon inaan noqdo," hawshaada halkay ku socota anigu waa aqaanaa. Ilaahay idankiisa hawshaada waxay ku socotaa caafimaadka guud. Hadduuse Ilaahay wax kugu siinayo, ani kaama horjoogi kari, mana kaa horjoogi, mana kaa horjoogi karo. Adigoo 53, 54, 55, 56, Ilaahay hadduu walac kaa dhigo, yeah, way dhacdaa sometimes, waa rare, marmar dhifa, waa marmar dhifa. So 50-ka wixii kasoo hooseeya unbaa la dadaalaa. Hase yeeshee dadaalka naftirkiisa haddaan mar hore lagugu guubaabin oo lagugu baraarujin oo hurdada ka kac, bosta iska jab, xal raadso, isnafaqee lagu dhihin si dabiiciya, then xageed gaartaa? U fiirsa dadkeena baraaruga maxay sameeyaan? Dhaqaatiiray aadaan. Dhakhtarkana cunno ma ag taalo, wax lagu dhuun qabowsado oo lagu dhuun nafaqaysto ma taalo. Bacrimis ayaa la bacrimis, calooshoo layska durduro, daawooyinku dabaqyo, xanuun, nerves, adiga dhan isla qiiqdid, waa lagugu gawinaa, gow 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 gow, waa gambaleel dhegta dhexdeeda lagaa geliya, lagugu lulaayo, mana dhaafi kartid, waayo waa soo doonatay. Haddii la doono meelaa ka noqotid male, qarash adag baa kaa baxay. Taas waa loo yiraahdaa islaaka roller coaster, ila meereyso, waqtina waa ku lumaa. Qofkuu Ilaahay wax ku siiyo, alxamdulilah, laakiin 80% halkaa waa laga soo rogmaa iyadoo howlna laga maray. Maxay tiri marka Soomaali? Waxaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsado. Okay, marka hore Ilaahay barya, insha Allah, nafaqaysta. Anigu waxaan aqaanaa dad ciidan ka badan ee isi sii diyaarinayay inay barnaamijkaa galaana, kadibna baaqdayoo Ilaahay ka kaafiyey. Haddaa jirka siisid wuxu uu rabo, sow nabad ma aha? Maanta hadduu qof problem ku jiro, dhankuu rababa ha ka haysto, oo Ilaahay kurbadaa ka dulqaado oo problemkaa ka dulqaado oo qalbiga u xasilo oo niyadda u degto, maxaa ka filanaya qofkaas? Distress free on that area, dhibaatadii iyo kurbadii qaybtaas ka haysatay oo ka tagtay. That's it. Saas u fahma marka caafimaadka waxa u roonna iskula xisha. Laakiin aniga ma ogi qofka heli karo iyo qofkaan heli karin. Mararka qaar waxa aan idin leeyahay mihe, hadday idinku adag tahay dhib ma laha, ma aha wax lacag lasoo siisanayo, waa aqbal. Nafaqaa lagu soo hordhig, waxa lagu nafaqadan waa ku fiican tahay, ka baxaa tiri, ma ka helin aniga. Dareenkaaga waa in la qiimeeyo. Waa run, wax kuu roon baa diidi kartaayoo horteen jiraa wuxuu yidhi, runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Waxaanaa kuu roonay noloshaada ka mid dhig. Haddaad doonto maalin walba cun ama cab, haddaad doonto wiigi mar ama laba ka dhigo, haddaad doonto labadii wiigi mar ka dhigo, ba at least mar un calooshaada geli. Ka bax. Dadka markay dantooda fahmaan ka bax dhaho, haddana dantii ay u lahaayeen waddadii loo maraayana rabo. Aniga ma fahmin dadkaas siday xal ku gaarayaan. Ya waxaadan isticmaaleen faa'iidadeeda see ku hele? Qurxinta jirkaa rabtaa, farna iskuma fiiqin. Caafimaadkaad rabtaa, Allaha kuu toosiye, xal uma raadin, nafaqo uma raadin, daryeel uma raadin. Waana rabtaa caafimaadkii, hormoon israacaad rabtaa, daryeelna uma raadin, dad uma dhexgelin, micno uma fahmin, levelka laga rabay ma fahmin, daryeelada u roon ma cunin, ma cabin, iskuma Caafimaad Allah ku siiya, iskuguma deeqin. Dhakadana waxaa kaga soo dhacday hormoonkaas inuu israacaan rabaa. Saa ku heli lahayd waa su-aal adiga kugu soo noqonayso. Allaha kula garab galo. I love you so much. Waqtiga marka aan isxasuusino aad iyo aad iyo aad oo muhiim noogu yahay. Waxaa nala jooga dad badan oo caafimaadka guud u fadhiyo, laakiin topic-ga caafimaadka gaar uu ka xirmay, aqbalay, ayaan qalqalay, indhaha biyo kasii daayay, yaro kurbooday, yaro walwalay, yaro ciishooday, yaro walbahaaray, yaro qoomameeyey, laakiin maanta xasilay ee dhahay: "Alxamdulilah, Ilaahayow Rabbiyow, inta iga dambayso dantooda garansii. Aniga waqtigiibaa iga halaabay berigaas, shaqaa igu dhegtay, adduunyaa igu dhegtay, ma dadaalin, ma hadlin." Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Dad ma dhexgelin, isma xilqaamin, isma maaragtay pressure garaynin oo horay danahayga ugama daba ordin. Macalinka iqabaanaba weydiisan, waa iska noolaa, waa cunaay, waa cabaa, waa cibaadaysanay. Waayuhu markuu qam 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 albaabada iga dhahaan, fadhiga ka kacay. Allah ii qadare ku qabata, ii qadara leh waa la qaataa. Maanaa iri may Soomaaliya tiri. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Maanta qayb special ah ayaan u fariisanaynaa oo ah ku xisaabtan waqtiga, ku xisaabtan da'da, ku xisaabtan danta, ku xisaabtan hamiga. Ilaahay idankiisa Allah kula garab galo. Ducaysta insha Allah, dhammaanteenba ducayso, islaamkana usii ducee, waayo dad badan waxaa jiro hayacda ay ka tahay, xataa aanan weligood ku fikirin. Waa la dadaalaa, nool cun ama cuno ama cabo, iska cararo. Waayo dadkeena maaha dad isdhiirigeliyo, mana aha dad 90% dhiirigelinta ku tashto, kala qaato fikradda fiican maaha. Allaha ka dhigay. Soo dhawaada, welcome. Fadlan, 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 haddaad tahay gabar xilligii taranka ku jirto, ku xisaabtan waqtiga, Allahana kula garab galo, aamiin. Waayo xibintan xanaalay rabtaa, okay, nafaqeynay rabtaa, xanaalay rabtaa, barashay rabtaa, ka warqabay rabtaa. Marka xibin walba xibinta kale la mid ma aha. Mid baa dhuumanka ka xiran, mid baa howlgabtay oo nafaqa darro la howlgabtay, mid baa farxad u baahan, mid baa jimicsi u baahan, mid baa socod u baahan, mid baa u baahan cleansing jirka oo dhan, nadiifinta jirka oo dhan u baahan. Marka soo dhawaada, welcome. Waqtigu waa inoo qaali, waayuhu waa qaali. Hayehe, barashaan ku jirnaa, Allaha nagu bogsiiye. Soo dhawaada, welcome. Gudaha marka idiin soo gasho dheefta ku dhaqaaq aan ku dhaho, insha Allah, Allaha kuu sahle, ku dhaqaaq. Haddaad already cuntidood cabtidna, caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Haye saaxiibayaal, waa inoo iita kale. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.